Saddexdan sac ee meeshan ka muuqata waa saddex sacod oo mar walba isla socda oo saaxiibo ah, balse marka la kala furfuro maxaa ku dhici doona? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Saddexdan sac waa saddex sac oo saaxiibo ah, mar walba waa isla daaqaan, waa ay isweheshadaan, waa ay midoobeen, waxa ayna go'aansadeen in cadowga ay iska waajahaan oo aysan cadowgu mid mid u cunin. Maxaa ku dhici doona marka? Inta ay joogaan cawskan ay isla daaqayaan, kadibna libaax ayaa u yimid. Libaaxii waa uu la shira lo'da oo waxa uu dhahay, sicihiinna meeshaan ku nool waxaan rabaa inaan idinku soo biiro, inaan idinka dhigto saaxiib fiican. Sicihii waxa ay dhaheen, war walaalow maya, saaxiib annaga naga dhiga maysid. Meeshan ayayna ku dagaalamayaan. Waxay leeyihiin, kuma aamini karno, waana cunaysaa, inaga fogow. Libaax haddaad tahay qof la aamini kara ma tihid. Libaaxii waxuu isku dayayaa sicihii inuu gaado, balse waa ay feejigan yihiin. Mar walibana waa kuwo isla socda, waa kuwo aan kala harin, waa kuwo saaxiibo ah, waa isla daaqaan, isku meel ayay fadhiistaan, isku meel ayay aadaan, mar waliba waa dad isla jiro. Libaaxii waa uu ku dhici waayey inuu saddexdii sacaad uu soo weeraro ama uu cuno. Arrintaas waa uu ku guuldaraystay. Kadibna geedkan ayuu iska hoos yimid, meeshan ayuu ku fikerayaa. Waxa uu leeyahay, war sidee ayaan ku cunaa lo'dan mar waliba isla socota, lo'dan aan kala harin? Hadda ayaa fikrad ku soo dhacday. Waa uu qoslaya, waa uu dhool caddaynaya. Waxa uu leeyahay, fikir wanaagsan ayaan helay, fikrad cajiiba ayaan helay. Waa in lo'da madow aan dhahaa iska reeba, sababtoo ah waxay tahay madowgeeda waa laydinku soo raacayaa, maalintii waa laydinku soo raacayaa. Kadibna waxa uu u tegey sicihii kale, waxa uu ku qanciyey in lo'da madow ay iska reebaan, sababtoo ah madowgeeda maalintii cadowgooda ayaa ku soo raacaya. Kadibna waa ay ka oggolaadeen. Lo'dii madow waa kanaa, meeshan ayuu ku cunayaa. Waxaana meesha ku soo haray labadii sac ee kale. Labadii sac waa ay welwelsan yihiin, waa ayna fikirsan yihiin, sababtoo ah waxay waayeen saaxiibkoodii qaaliga ahaa. Balse libaaxii mar kale ayuu geedkiisa hoos fadhiistay. Meeshan ayuu ku fikerayaa, waxa uuna raadinayaa kaarto kale oo uu ku cuno labada sac. Hadda xooggu sidii hore maahan, sababtoo markii hore waxa ay ka koobnaayeen saddex, balse maanta waa labo. Waa kanaa lo'dii, labadoodii meeshan ay daaqayaan, waa ayna kala hormareen. Hadda waxaa u imaan doono libaaxa. Muxuu samayn doonaa? Indhihiina ayaad ku arki doontaan. Muuqaalka like saara. Haddii aadan ka mid ahayn dadka nagu xiranna, nagu soo biir. Waa kanaa mar kale waxa uu yimid labadii lo mid ka mid ah. Meeshan ayuuna kula sheekaysanayaa oo waxa uu leeyahay, war adiga lo'da cad waa lagugu soo raacayaa. Lo'da cad habeenkii indhaha ayay qabanaysaa, cadowgiina ayaan idinsoo weerarayo, ee aniga adiga ayaa saaxiibaynee, lo'da cad inaan cuno io oggolaaw. Haye ayuu leeyahay, oo sacan waa uu ka oggolaanayaa. Waxa uuna isleeyahay, libaax ayaa ku difaaci doona, libaax ayaad ka dhigan doontaa saaxiibkaaga ugu horreeya, saaxiibka qura ee aad cidlada iska weheshataan, si uu kaaga difaaco dugaagga intiisa kale. Kadib libaaxi waa uu baxayaa, waxa uuna soo cunayaa lo'dii caddeed. Markii uu soo cunana waxa uu imaanayaa lo'dan kale. Haye ayuu leeyahay, iskaana sii, maanta waxaan rabaa inaan adiga ku cuno. Kadibna lo'dii oo calaacalaysa ayaa waxay dhahaysaa, maanta ima cunaysid ee hore ayaad ii cuntay. Waxaad ii cuntay maalintii sicii ugu horreyda aad cuntay, ee iska kee cun. Daawadayaal, qisadan waxayna tusinaysaa muhiimadda ay leedahay midowga iyo wadajirka iyo dhibaatada ay leedahay kala tagga iyo tafaraaruqa. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka la eg saara, na soo follow goreeya. Mahadsanidin.